Ugu horreyn, waxaan bogaadinayaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo xoreeyey deegaano badan oo ka mid ah dalka oo maanta si xor ah oo nabad ah bulshadu ugu nool yihiin. Mudane Ra'iisul Wasaare, mudanayaal iyo marwooyin, waxaa sharaf weyn inoo ah inaynu iskugu nimid kulankan muhiimkaa ee madasha isuduwidda arrimaha xasilinta dalka. Shalay oo taariikhdu ahayd 27-kii bisha Luuliyo 2024, dowladdu waxay yeelatay kulan dowladda dhexdeeda ah oo ay ka wada joogeen dhammaan hay'adaha ay khusayso shaqadan xasilinta ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Kulankii shalay dowladdu wax badan baa looga hadlay, si gaar ah sida hawshan looga miro dhalin lahaa, adeeg dowladeed oo waarana loo gaarsiin lahaa deegaanada la xoreeyey. Tani waxay muujinaysaa ka go'naanshaha, isku xirnaanta iyo wada shaqaynta dowladda, taasoo wax weyn ka tari doonta taabagelinta hawshan si mug leh. Barnaamijkan xasilinta oo wasaaraddu hormoodka ka tahay, wax badan baa hay'adaha dowladda iyo saaxiibadda caalamkuba ka qabteen, annagoo si weyn ugu mahadcelinayna waddamada taageera barnaamijkan guulna laga gaaray. Haddana in yar ka taabto, waxaa ka mid ah in dhammaan deegaanada la xoreeyey loo sameeyey maamullo kumeel gaar ah oo shaqeeya, lagana fuliyey mashaariic badan. Waxaan ku faraxsanahay in deegaanadii dowladdu dib ula wareegtay ay wejigoodii iyo muuqaalkoodiiba ka duwan yihiin sidii hore, taas oo sababtay in arday badan ay fursad u heleen inay maanta iskuulla aadaan, sida Xarardheere iyo Aadan Yabaal, sidoo kalena heleen adeegyo caafimaad, mid amni iyo biyo nadiifa. Waxaa xusid mudan in howlgalladu sii ballaaranayaan ayna si xawli leh u fidayaan dhanka dowlad goboleedyada sida Jubbaland oo kale. Aniguna aan fursad u helay inaan tago Buulo Xaaji oo dhowaan la xoreeyey. Dhulkaas iyo kuwo la mid ahba waxay u baahan yihiin mashaariic xasilin oo baaxad leh. Waxaan rabnaa in la xoojiyo maamulada degmooyinka iyadoo la isku xidhaayo maamulka, cadaaladda, amniga, si hawsha u noqoto mid miro dhalah oo dhammaystiran, dadkana u abuurta jawi isdhexgal, si gaar ah barnaamijka darisaynta iyo guddiga nabadeynta iyo xasilinta. Waxaan xusaynaa ahmiyadda ay leeyihiin barnaamijyada xasilinta, gaar ahaan barnaamijyada soo kabashada degdega ah ee ERI UK iyo NISA Foundation ee Midowga Yurub oo wax badan ka taageeri jiray barnaamijka xasilinta iyo soo kabashada degdega ah, sida dhismaha saldhigyada booliiska, maxkamadaha degmada, xafiisyada maamulka degmada, dayactirka ceelasha, xarumaha caafimaadka, waxbarashada oo dhammaaday una baahan in dib loo soo cusboonaysiiyo. Ugu dambeyntii, waxaan u mahad celinayaa dhammaan saaxiibada beesha caalamka ee taageera barnaamijka xasilinta dalka. Si gaar ah waxaan rabaa inaan ugu mahad celiyo USAID oo kaalin weyn ka qaadatay hawshan. Sida wasiirka cadaaladdu sheegay, waa muhiim inay isla socdaan xasilinta iyo xoreyntu, oo dhulka meeshii la xasiliyo ay tahay in qeyb weyn laga qaato oo la daboolo baahidaas, si muuqaalku isu bedelo, bulshaduna ay u aragto waxay shalay ku sugnayd iyo waxay maanta ku sugan yihiin. Dadaalkaas la galay waxaa ku ammaanan ciidanka xoreynta iyo inta halkan fadhida oo ay ka mid tahay beesha caalamka. Shirka waxaa si rasmiyan oo ku furaya ra'iisul wasaare ku-xigeenka Saalax Axmed Jaamac.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.